Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Kulanka Wararka. Waa maalin Khamiis ah, 23-ka Febraayo 2023. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey qodobada xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiir ka tirsanaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo iscasilay, isaga oo ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya musuq maasuq baahsan oo ka jira hay-adaha dowladda. Faahfaahin arrintan ku saabsan iyo xiisad ka dhalatay ayaa daawan doontaan. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bartilmaameedka iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, oo soo saaray digniin culus. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan, adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Haddaad aragtidaada qaybta hoose noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay inuu iscasilay, isaga oo go-aankiisa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxamed Cali Cumar Caananuug, oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa ka tegay shaqada, sida uu ku sheegay bayaan uu soo saaray. Caananuug oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa u sababeeyey iscasilaadiisa inuu musuq maasuq baahsan iyo ku-tagrifal awoodeed ka jiro wasaaraddaasi. Wuxuu si gaar ah eedeynta ugu jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Fardowso Cusmaan Cigaal, isaga oo sheegay in wasaaradda ay noqotay meel lagu dhibo muwaadiniinta. In damiirkaygu isiin waayey inaan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniin Soomaaliyeed, laguna foolxumeynayo adeega iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu yiri wasiir Caananuug. Wasiirka iscasilay ayaa sidoo kale qoraalkan toos ula wadaagay ra-iisul wasaare Xamse, isaga oo sheegay in tan iyo markii uu xilka la wareegay ay soo taagnayd dhibaatadan. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan la wareegay xilka wasaaradda, waxaa si joogto ah iigu imaan jiray shaqaale iyo qandaraaslayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaas oo ku eedeeyey inay ku tagrifal awoodeed iyo baalmaris sharci, ayuu yidhi Caananuug. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay jiraan shaqaale kala duwan oo laga ceyriyey wasaaradda, kuwaas oo uu sheegay inay usoo gudbiyeen cabashooyinkooda. Haddaba daawade, sidee u aragtaa musuq maasuqa baahsan ee lagu eedeeyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo iscasilaadda wasiir Caananuug? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid a degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay maqaaxi ku taalla xaafadda Kaawagoday ee degmadaasi, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in xilligaasi ay maqaaxida ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay inay ku qayilayeen halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan hal askari, ayadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahaa askarta ku sugnayd goobta. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadda Kaawagoday ee Muqdisho. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka Dharkenley oo ku aadan qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaca ka qaaday inay dishay kuna dhaawacday askar ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxan ayaa qayb ka noqonayo qaraxyo kale oo horey uga dhacay Zoobe, kuwaas oo ilaa iyo hadda saameyntooda laga dareemayo waddadaasi, maadaama ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dhismayaal badanna ay ku burbureen halkaasi. Si kastaba, qaraxan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo maalin ka hor Shabaab weerar toos ah ku qaaday guri ku yaala degmada Cabdicasiis, kaas oo lagu daaweynayay dhaawacyada qaar ka mid a ciidamada macawiisleyda ee kusoo dhaawacmay Hiiraan. Ugu dambeyn haddaan eegno, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan bani-aadinimada, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka qayb galay madasha caalamiga ah ee gargaarka bani-aadanimada ee Riyaad, ayaa ka digay xaalado bani-aadanimo ee Soomaaliya kusoo wajahan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay xilligan leedahay in laga gudbo gurmadka degdega ah ee loo jihaysto dhinaca mashaariicda wax ku oolka ah, taasi oo kaalin weyn ka qaadanaysa soo kabashada dalkeenna. Waa in loo jihaysto mashaariicda wax ku oolka ah ee dhisaysa adkeysiga bulshada, soo kabashada iyo horumarka si looga gudbo ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadanimo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu intaasi sii raaciyey, waa in Soomaaliya loo maalgeliyo sidii ay kheyraadka dalkeeda kaga faa'iideysan lahayd ugana guuleysan lahayd argagixisada iyo isbeddelka cimilada, ayaa sidoo kale uu kaga hadlay khudbadiisa. Ereyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha oo muddooyinkii dambe waday olole wax looga bedelayo qaabka ay deeq-bixiyaasha Soomaaliya u bixiyaan deeqaha ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan su'aal geliyey sababta ay weli Soomaaliya u wajahayso halista abaarta, ayada oo in ka badan 7 bilyan oo dollar ay baxday. Madashan caalamiga ah ee ka qabsoontay Riyaad uuna ka qaybgalay ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa diiradda lagu saaraa arrimaha gargaarka bini'aadanimada, waxaana soo qabanqaabisay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena gaarka ah ee YouTube-ka Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa.